Asalaamu calaykum asxaabteena ku xiran channelka Habeen iyo Maalin, waa idin salaamaya. Haddii aad ka hesheen waxa aan soo dhigi rabno maanta, like, comment, share, hana laga baqiilina, hoos noogu soo qora. Waxaa idinla hadlaa waa Ismahan Laki. Walaashay Canab ayaa su-aal wadataa. Canab, kusoo dhawow channelkeena.
Waan ku dhowahay.
Asxaabta ma salaamaysid maanta?
Asxaabta dhammaan waan salaamayaa.
Hay'adee, hor usii wad su-aashaas.
Ismahan, waxaan rabaa inaan guursado. Waayo Ramadaankana wuu soo galay, magaaladana cudur xunna wuu ku jiraa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka waxaan rabaa isagoo xanuunkaas magaalada ku jiro baan waxaan rabaa fursadaas iyo soonka soo galay Inaan ka faa'iidaysto, aan guursado, waayo ninka aan guursanayo ma haysto dhaqaalo u filan.
Inaad ka faa'iidaysato.
Marka sababtaas aan u guursanayaa marka.
Hortay guurka muxumo, waa wax fiican, laakiin saaxiibay, maxaa ku keentay inaad guursato? Waayo wax walba caadi ma noqon karaan, cuduraa iska jiraa, waa sida aa sheegtay. Dhaqaalihii iyo wax walba hoosay u dhaceen iyo shaqooyinkii, socod fara badan iyo bixitaan ma lahan. Haddii aad guursanaysid hataa qof walba muxuu ka cabsoon inuu cudurka ku dhaxo, wax ku imaanaya ma lahan. Maadaama lagu imaaneynin, waxaan filayaa waxaa jirtaa aniga oo walaashaa ah iyo asxaab badan oo adiga aa leedahay, arooskaada dee hilibka nyirinyiriga iyo keega iyo wixii aana siin laheyd ma naga qarsanaysaa, ma nagala baqiileysaa? Ani walaahi waa fahmi la-ahay. Teeda kale, soon hadduu jirin, Ramalaan uusan jirin, cudur uusan jirin, waxaad dhigan lahayd aroos qurux badan, dhammaanteena kasoo qeybgeli lahayn. Marka dib maa noogu yara dhigtid inaad jag jag inaad gadaal usiisaa iska jeclaan lahaa.
May, jag gadaal uma siinayo, waayo sida hore aan kugu sheegay, ninka aniga i guursanayo dhaqaalo ku filan ma haysto. Wadankana maanta waad og tahay marxaladda uu ku sugan yahay.
Waa ogahay, waa la socdaa wax walba.
Oo wax dhaqaalo soo galaya wax ka baxayaaba jirinbo. Taas waayo aan ku dhahay waan guursanayaa. Maba rabiba dad inay ii imaada, xitaa adiga inaa ii imaadid ma rabi.
Ani hataa ma fiijise?
May, ima imaanaysid.
Kaas.
Waayo keegaada iga heleynin, hilibaada iga heleynin.
Haye, xabada Kilimanjaarada biyaha la gado 15-ka shilin aan ka cabaayo, maa ii qoonsanaysaa qofee?
Taasaan kuu qoosanayaabo, waxaan u dhiganayaabo
Waxaan u maleeyaa familka iyo waxaa taa inaa ogeysiin rabin.
May, uma sheegay. Anuu xaamilo bas inay arkaan rabaabo.
Inaa la qudbasiraha haddana.
May, khudbasiro ma aha. Familka waxay dhaha, adigu waa ogta, familka waxay dhahayeen gabadhayna intaasoo sana soo korinaynay, marka aroos qurux badan in loo dhigo, hool looga tumo. Marka aniga ninka waan jeclahay, waxna islama hayo.
Daab Intaas keen.
Dahab, xoolo.
Meherki intaasoo carada ka badan oo doolar oo kun.
Kama bixi karo.
Intaa qarsan leeda baa guurkan aa leedahay anoo xaamilo in la arkaa rabaa, maxaa ka wanaagsan inaad hooyadaa la wadaagtid camal?
Sax.
Hooyadaa inaad la wadaagtid, waayo gabar iyo hooyadeed sida badi aan aragnay waa saaxiibo, oo isku sir qarsadaan. Kuwaasaan dunida ugu fiican, laba isdhasho saaxiibo ah.
Sax.
Marka maxaa ka wanaagsan, maadaama ani aad keegaaday waxaad iga reebatay, inaa hooyada la wadaagto arrintaas?
Horta su-aasha
Mise waxaa ka cabsanaysaa inay ninka kuu diido, mise ay ku dhahda gabadheydan inaa waxba haysanin ma guursan kara camal?
Qasab waa la dhihi, soomaada fahmin, waayo waalidiinteena Soomaalida adigu waa taqaanaa, xeer aan leenahay oo gabadha loo soo maro. Mana yeelaya maanta waalid Soomaaliya gabadhaada gacantaan qabsanay waan guursanay, ma jirto haddii runta laisku sheego.
Waxaa la arkaa waalidiinta qaar inay ku fahmaan hooyada saaxiib waxaa u malaya hooyadaada saaxiib la-ahayn. Hooyada haddaa saaxiib noqotid inay dhibkaada fahantaa la iska arkaa.
Horta waalid Soomaali oo dhibkayga hooyo ma fahmay, soomaada fahmin. Waalidkii lacag iyo waxay rabaan, ii sheeg. Dee gabadheedii heblaayo, gabadheedii Hoola looga tumay, intaasoo lacagaa laga qaatay, sooriyaa laga baxshay, geelaa laga bixiyey, waxaasay rabaan.
Maxaa lagu dhigi karaabo? Adigu cilmaa qarsanaysaa markaad nin meel engegan kula seexanaysid.
Waa runtaa wallaahi.
Taa waxa badana aragna inay dhacday.
Way dhacdaabo, waana laygu dhihi. Marka waxaan rabaa Saasaan ugu dhumanayaa.
Saas iyada aga dhuumanaysaa. Hadhow gabadha markay umuleyso waxay u baahato waa hooyadeed badi.
Waan ogahay.
Ama lagu soo fiijiya adoo adoo Uste intaa kuu marayso.
Maya, ima soo fiijin. Maya, ima soo fiijinayso hooyaday, waana ku kalsoonahay, soomaada fahmin.
Kalsoonidaad hadda ku kalsoon tahay hadhow waxaa fiican inaad usii sheegtid.
Ee hadda haddaan u sheego
Dhibkay kugu qaata iskaga sheeg, isdhiib.
Uma sheegayo, waayo wax badan dhib badan ay igu qaadanaysaa. Marka hooyana ma yeeli doonto, anaaba hooyadii ka aqaano in badan.
Aniga waan guursan rabay, laakiin ani ma guursanayo. Ramadaankaa dhammaado, cudurkan iyo waxan jira ha baxo, waayo labadeen ina isku dooqayaan la arkaa. Ani nimanaad faqiirka kama ciyaar.
Lacagtaasi rabtaa.
Faqiirka kama ciyaari, taajiriintaa ka ciyaaraa.
Abaay, jacayl haddaan haystay, kalsooni, lacag waxay ii sheegtaa iska yarba, soomaada fahmin.
Waa is ognee, lacag laqowa u barata.
Lacag laqo ma jira.
Asxaabta ku daawanaysa xaabeenta ugu sheegaysaa.
Been uma sheegaayo.
Haddee saa tahay, waxaan u maleeyaa hadda, laakiin iska dhaaf.
Haddaan lacag aan rabo, ma ku dhihi lahayn waan guursanayaa
Waxaan ku dhihi lahaa dad badana inta kaasoo codsan doonaan, maadaama guurka faqiirka, guurka raqiiska camal aada jeceshahay oo jeceyl aad tixgelinaysid, lacag aadan tixgelinayn, dad badanaa kusoo codsanaan ku dhihi lahaa. Laakiin hadda already waaba sii sheegtaba, waxaa dhahday waa guursani rabaa camal, way sii cararayaan aan filaya kuwaas.
Sii cararaan.
Maadaama saas ay tahay, kuleytaad adi waxaa ka hadasha dooqaada.
Dooqeyga.
Ana dooqeyga.
Rabitaankeygan ka hadlay.
Ana dooqeygaa ka hadlay. Ani kugumala talin lahayn inaad cuduroo jiro, Ramadaanoo jiro, aad guursato, waayo farxadaada waa farxadeyda. Laakiin maadaama jaceylkaada aada u tixgelinaysa taas ayada ah oo dhibkaada aa sheegatay, waxaan filaya asxaabta kula soo talin doonaan. Asxaabta laada la soo taliya kule.
Waxay asxaabay, waa maqlaysaan, saaxiibtay Ismahaan waxay tiri waxaan rabaa tala buuxda inaa isiisaan haddii aan ka joogaaye iyo haddaan galaayabo. Salaamintiin.